Guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha Somaliland ayaa waxay ka garnaqeen dacwad u dhexaysay shirkadda Somfarm Fresh iyo sidoo kale waaxda kastamada. Dacwadan ay guddidu ka garnaqeen oo ay u fadhiisteen 23-kii bishii 12aad 2023, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen dhinacyada dacwadda ay ka dhexayso, ayaa waxaa dacwadda dhegaystay saddex xubnood oo ka mida guddida oo ay ka mid ahaayeen Farduus Maxamuud Gahayr guddoomiye, Maxamed Maxamuud Cismaan xubin iyo sidoo kale Yaxye Yuusuf Maxamed. Waxayna dacwaddaasi ka soo saareen go'aamo, waxaana go'aamada ay soo saareen guddida ka tirsan ee ka garnaqa dacwadaha cashuuruhu ay u dhignaayeen sidan: Guddidu waxay aqbashay qayb ahaan arjiga dacwad furasho ee dacwadaha iyo dood afeedkiisa. Sidoo kalena waxay aqbashay qayb ahaan jawaab celinta arjiga dacwad furasho ee dacweysanaha iyo dood afeedkiisa. Laba, guddidu waxay diiday arjiga dacwad cabasho cashuureed ee dhinaca dacwadaha shirkadda Somfarm Fresh, simadiisu tahay sida halkani ku xusan kuna taariikhaysan bisha 10aad 24-keeda 2023, qaybta uu kaga soo cawday cashuur xaddigeedu dhan yahay $30 ee lagaga qaaday waaxda socdaalka Wajaale, iyo sidoo kale qaybta cashuurta soo dejinta badeecadaha ee lagu jaray lambarkan hoos ku qoran ku taariikhaysan bisha 9 16-keedii 2023, ee cadadkeeduna dhan yahay 4,298,000 oo shilin Somaliland. Waxaana guddigu go'aamisay in labadaasi cashuurood yihiin kuwo sharci ah oo looga qaaday si waafaqsan buugga tacriifadaha iyo xeerarka kastamka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, guddigu waxay aqbashay qayb ahaan arjiga dacwad furasho ee dacwadaha ee ku taariikhaysan bisha 10 24-keedii 2023 iyo doodafeedkiisa qaybta ku saabsan cashuurta loo yaqaano overtimeka ee kala ah sidan: E 370,000 oo shilin Somaliland overtime ah ayaa lagaga qaaday kastamka Wajaale, laguna jaray lambarka 007783. Waxaana guddidu go'aamisay in dacwadaha laga qaaday cashuur dheeraad ah oo saa'id ku tahay lacag cadadkeedu dhan yahay 130,000 oo shilin Somaliland overtime. B 250,000 oo overtime ah oo lagaga qaaday kastamka Abaarso ah, islamarkaana lambarkiisu ahaa 2131. Cashuurta labaad ee laga qaaday kastamka Abaarsona waxa ay guddidu go'aamisay in dacwadaha lagaga qaaday cashuur dheeraad ah oo ay ku saa'id tahay lacag dhan 40,000 oo shilin Somaliland. Afar, guddidu waxay aqbashay arjiga jawaab celinta dacwad cabasho cashuureed ee sumadeedu tahay sida halkani ku qoran kuna taariikhaysan bisha 12 4-teedii 2023 ee uu guddidu usoo gudbiyey qareenka waaxda kastamka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta ku tacalluqda cashuuraha kale ah ee cashuurta $30 ah lambarkeedu yahay sida halkani ku qoran laguma qaadin magaca dacwadaha shirkadda Somfarm Fresh, sidaa darteed xaq uma laha inuu ka dacwoodo sida waafaqsan qodobka 53aad ee xhma. Cashuurta lagu jaray GR lambarka halkani ku xusan ee cadadkeedu dhan yahay 4,298,000 oo shilinka Somaliland oo import tax inay tahay cashuur sharci oo lagu cashuuro badeecadaha soo dega, islamarkaasina waafaqsan tahay buugga tacriifadda iyo xeerka kastamka Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, guddidu waxay u xukuntay dacwadaha shirkadda Somfarm Fresh lacag qadarkeedu dhan yahay 140,000 oo shilin Somaliland oo overtime ah ama TCI loo yaqaano lacagaha dheeraadka ee lagaga qaaday kastamka Wajaale iyo kastamka Abaarso, waxaana lagu xukumay dhinaca dacweysanaha waaxda kastamka Jamhuuriyadda Somaliland inuu u celiyo dacwadaha. Lix, guddidu labada dhinac midna umay soo qaadin kharash dacwadeed. Toddoba, guddigu go'aankan waxay u cuskatay si waafaqsan qodobada 227, 228, 229 ee xeer lambar 72 2016 iyo sidoo kale qodobada afaraad xubintiisa 14aad iyo 22aad xubintiisa labaad xarafka a xeerka lambar 73 2016 oo lala akhriyayo qodobka 77, 78, 79 iyo 80 ee xhma. Sideed, go'aankan guddida waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay bishii koowaad 28-keedii 2024. Sagaal, dhinacii ku qanci waaya go'aankan guddidu waxa uu xaq u leeyahay inuu racfaan u qaato Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo 30 cisho gudahood ah si waafaqsan qodobka 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi waxaa si wada jira u soo saaray xubnaha guddidaasi oo ka kooban saddex xubnood oo kale ah Farduus Maxamuud Gahayr oo ah guddoomiye, Maxamed Maxamuud Cusmaan xubin, Yaxye Yuusuf Maxamed xubin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.